Raxmaani raxiim. Maanta halkani shirka jaraa'id waxaan ugu qabtay beesha reer Maxamed oo shir ku leh degmada Baki. Shalay ayaa aan ka tagnay halkani aroortii, waxaa laygu yidhi shirkaad soo furaysaa. Waan tegay shirkii, waan soo furay. Waxaan ku idhi beeshu 8 sannadood bay mucaarid soo hayd, uma baahna maanta mucaarid kale iyo xisbi kale inay u wareegto. Waxaan leeyahay kuwa majara habaabinaya, muxuu ahaydane, beesha majara habaabinaya ee magaalooyinka ama dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaate ee hoggaan dhaqameedada faragelinaya ee odayaasha dhaqanka wax u yeedhinaya, odayaasha jirka wada ee dhaqanka waan ogol lahay, laakiin kuwa wax u yeedhinaya ama dibad ha ahaato ama guda ha ahaatee ma ogolin.
Dana gaara.
Waxaanan leeyahay annaaqa naaqa walow kaanat hadaraj, hali waa haluun haba qooqde, sidaasunbay ka dhigan tahay. Annaku xisbi baanu ahayn, hoggaan dhaqameedna waanu ahayn. Maanta dee mucaarid dambe oo 3 sannadood dambe mucaarid sii noqon kari mayno. Halka iyagii un baan haysanay, beeshuna sidaa unbayba ahayd. Waxa ku jira imika in la majara habaabinayo oo axsaab kale loogu durxulayo oo la iska sawir laga dhiganayo odayaasha iyo beesha oo rag siyaasiyiini ay ku jiraan oo xisbi kale in loo durbaantuba la doonayo. Taasina iskumaanu ogayn shalayna, horena nuuma ahayn, maantana ma ogolin. Kolkaa odayaasha shirka haya waxaan leeyahay yaan laynima jara habaabinin, sidii aan isku ogayn shirku ha u socdo. Magta in laga hesheeyuu ahaa oo magta lagu kala tegey la isku soo celiyo. Dhaqankuun in laga hadlay ahayd, siyaasadii meesha kuma jirin, dhaqankiina toosista. Laakiin hoggaan dhaqameedna dee meesha wax ku jiray shalay muu ahayn. Yaa internetkaanse ka soo saarnay warqadda. Hoggaan dhaqameed baa la dooranayaa. Hoggaan dhaqameedka shalay maxaa la noogu sheegi waayey? Raggani shalay ka hadlay meesha, Wiilwaal iyo Moomi Jaamac, Moomi Jaamacna waxa iska haysto dee mushtarigiisa, Wiilwaalna wasaaradda maaliyadda u shaqeeyaaye ha iska tago, shaqaalo loogama baahna meesha. Yaan la khalkhalin dadka, nin walowba shaqadaada hayso. Annakaa hoggaamiyeed dhaqan ah, dhaqameed ah soona ahaan jirnay. Dee haddii wax la dooranayo in la noo sheegay hayde, ina shalay wax kale la sheeg sheego, maantana internetka wax la soo geliyo iskumaynu ogayn waka.
Mana dhici.
Waxaanan idiin sheegayaa hoggaankii guud wa idinkii shalay igu xaadiriyey ee dhaqanka horena waanu ahaa, iminkana aniguunba ah hoggaankii dhaqanka. Hoggaan dhaqameed kolmali miyuu jiraa? Ma sida awrta kurusle baa jira ka la doodoonayaa? Waa maxay? Maxaa iyadoo annaka lanoo sheegayaa?
Maxaa maanta keenay in la doono?
Maxaa maanta keenay ina internetka la soo geliyo?
In la doono.
Maxaa hoggaan dhaqameed baa la doonayaa? Taana iskumaynu ogayn.
Wax dhici kara.
Dawladda xisbiga Kulmiyaynu nahay, 8 sannadood baynu soo ahayn. Wax kale oo xisbi oo meeshaa la keenay ma ogolin. Guud waa aniga, suldaankii guud waa aniga. Hoggaan dhaqameedkan la sheegayo iskumaynu ogeyna, internetka aan ka arkayo.
Wax dhici karana maaha.
Waka nana ma aha. Ninka sidaa ku taliyna reerkunbuu kala jebinaya. Halkii layskaga soo dhowaan lahaa uunbaa fidno lagu abuurayaa.
Waa nin fidmo wada.
Dhallinyarta iyo odayaashu ha ka digtoonaadaan fidna walayaasha. Dawladda ayaan taageersannahay, waxa dawladda ka soo hor jeedana ma ogolin.